أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka xuquuq nabi sala allahu alayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaan ku jirray risaaladii saddexaad, itibaacu nabiyi fii dawi lwaxyayn. Waxaynu kusii jiray cawaa'iq litibaac, wixii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam inaad ku dayato kaa reebahayay. Kow, waxaynu soo sheegnay aljahl, jahligu inuu yahay wax kaa reebahaya kudayashada Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ka labaadna wuxuu ahaa itibaacu lhawaa. Marka itibaacu lhawaa dhexdeedan ku istaagnay, nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa, wa kaana nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam yakhaaf kii ka cabsada min alahwaa'i, hawooyinka ayuu ka cabsan jiray. Wayatacawadu billaahi, ilaahay buu ka magan jiray, minhaa qaa'ilan isagoo leh: allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi, ilah waxaan kaa magan galay munkarka, yani akhlaaqda la inkiray ee liidata sharciga khilaafsan baan kaa magan galay, walacmaali baan kaa magangalay iyo walahwaa'i. Walaysat alishkaaliyatu, ishkaaliyadu ma aha iyo bushigu, fii wujuudi hawan, qofka in laga helo hawo joogitaankeed, fii nafsi alcabdi, addoonka naftiisa laga helo, taasoo yadcuuhu ugu yeedhahaya ilaa mukhaalafati rasuuli, rasuulka maaratay khilaafitaankiisa ugu yeedhahaya sala allahu calayhi wasalam. In qofka ay laga waayo oo aynan ku jirin hawo taasoo ugu yeedhaysa mukhaalafati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ishkaalku xagga kama jiro. Fa ina dalika kaas oo in laga helo ah, qofka in laga helo hawo iyo wax rabitaan laga helaayo, fa ina dalika kaasi miidaanun lilikhtibaari walimtixaani. Arrintaas waxaaba weeyaan waa goobta imtixaanka iyo ikhtibaarka uu ku sugan yahay weeyaan. Waqad laa yamlikuhu alcabdu, addoonku inuusan milkisnayn baaba dhici karta hawan, hawo oo yacni ugu yeedhaa nabiga khilaafitaankiisa ugu yeedha inuusan aynan maarata uusan milkisnayn ayaaba dhici karta. Wa inama alishkaaliyatu, ishkaaliga iyo bushigu waxaa weeyaan fii itibaaci alcabdi lilhawaa, addoonku inuu hawada raaco, addoonku inuu hawadiisa raaco, taas baa bushigu ku jira. Iyo wa akhdihi, qaadashadiisa, limaa yuxibu, isagu wuxuu jecel yahay inuu qaato, wa tarkihi, ka tegitaankiisa, limaa yubqidu, waxa uu nacahayana uu ka tago, iyo wa jacli daalika, kaaka yeelitaankiisa, huwa isagu albaacisu daafic, albaacisu waddaafic ila alqawli waalcamali waalficli, inuu ficilka bidcadaa sameeyo, qowlka bidcadaa inuu ku hadlo, waxa ku riixayaayo inuu yahay hawada raacitaankeeda. Sawaaun waxaan farqi lahayn waafaqa waafaqaya daalikaasi maxbuub allaahi, ilaahay waxa uu jecel yahay, ilaahay waxa uu jecel yahay inuu waafaqo, iyo am yani am khaalafahu, iyo inuu khilaafo, farqi ma kala laha. Qof mar haddii uu muxuu ahaa wixii isagu uu jecel yahayna samaynhayo, wixii uu necab yahayna naftiisa jacaylkeeda uu ka geynhayo, taas ayaa muxuu ahaa yaa inkiraadu ay tahay. Yani qofku inuu hawe uu leeyahay oo wax doonitaan iyo wax rabitaan uu leeyahay ama wax dida uu leeyahay, taa macnaheedu maa taas waa waxa weeyaan miidaanun lilikhtibaari walimtixaan. Waqad yadkhulu lhawaa, hawadu inay gashaa dhici karta calaa man lahu tacalluqun binusuusi wairtibaatin bihaa, qof nusuusta garanhaya, irtibaad ku leh oo ku xidhan nusuusta ku xidhan, inay hawadii iyo bidcadii gashaa dhici karta, bixaytu sidoo laa yadcuuhu aysan ugu yeedhaynin hawaahu hawadiisu ilaa tarki nusuusi bilkuliyati walicraadi canha. Qofkan isaga ah inuu ka tago nusuustii oo uu ka jeedsado hawadu aynan ugu yeedhaynin. Wa inamaa yajcaluhu, wuxuu ka yeelahayaa, yuqariru mid sugahaya maa yuriiduhu awalan, kolka hore waxa isaga uu doonahaya ayuu sugahayaa. Maxaad doonaysaa? Waxayo waxaas baad doonaysaa, saas baa doonaysa, wixii buu sugahayaa marka hore uu isagu doonahayay. Uma yadhabu ila nusuusi, nusuustii buu aadahayaa, liya'khuda su uga soo qaato maa waafaqa hawaahu, nusuustii buu dhex kacahayaa, wixii hawadiisan uu isagu rakibtay wax waafaqsan ayuu maarata ka raadsanaya nusuustii. Uma yadhabu ila nusuus buu utegayaa liyaakuda inuu ka qaato maa waafaqa hawaahu minha. Yaquulu Maxamuud, wuxuu leeyahay Shaltuut, waqad yakuunu nnaadiru fi ladillati, inuu fiiriyaa dhici karta adilada, miman dad tamtalikuhum ay mulkinaysa alahwaau, ahwadu dad ay bidcadu ay gashay oo bidcadii ay maarata gacanta ku dhigtay, inuu fiiriyaa dhici karta adiladii uu fiiriyo. Fatadfachu ay ku riixdo markaa ilaa taqriiri alxukmi, xukumkii sugitaankiisa, alladii kaasoo yuxaqiqu xaqiijinhayay qardow isaga ujeedadiisa.
Uma yaakudu wuxuu qaadanayaa fii talamusi daliili, daliil raadintiis, alladii kaasu yactamidu caleyhi uu u cuskado bidcada iyada ee xukumtay, oo wayujaadila bihi uu ku doodo markaas. Wa hada fi lwaaqic, sida xaqiiqada, yajcalu wuxuu ka yeelahaya alhawaa hawadibu aslan ka yeelahayaa tuxmalu calayha aladilatu, adilada lagu xambaaro. Qofkani hawadii ayuu ka dhighayaa asal lagu qiimeeyo oo lagu biimeeyo oo lagu miisaamo adiladii. Bedelkii isaga hawadiisa tada lagu miisaami lahaa, adilada lagu miisaami lahaa, ayaa waxaa lagu miisaamahayaa isaga hawadiisii iyo rabitaankiisiiba waxaa lagu miisaamayaa adiladii, oo waxa weeya isaga hawadiisibaa asala, adiladiina waxay noqonaysaa tu lagu miisaamaya hawadiisaas, oo wayxukamu bihi lagu xukumaya cala adilati. Wa hada qalbun waa gedin liqadiyati tashriici, tashriica qadiyadiisii la gedinayo, qadiyada tashriiceedii oo la gedinayo weeye, sida loogu talagalay alla ugu talagalay cagsigeed loogu. Wahuwa qalbun weeye leexin iyo gedin liqadiyati tashriici iyo wa ifsaadin liqasdi shaaric, shaarica ujeedadiisoo la ifsaadinayo oo min nasbi adilati, adilada wuxuu u taagay ah. Taqdiimu nuqdada saddexaada kale ee kaa hor joogsanaysa nabiga sala allahu calayhi wasalam in lagu dayda kaa reebaysayo, taqdiimu aaraa'i alaabaa'i, aabbayaasha ra'yigoodii oo la hormariyo. Waxaan kale aabbahay baa kan dhihi jiray oo sidan yeeli jiray, oo aabbahay baa waxaan kale ka soo gaaray, oo aabbahay baa ku dhaqmi jiray, oo weliganaanu sidan soo ahayn, oo aabbahay aabbihiisu kaga diidayn jiray, oo sidan taba aabbayaasha ra'yigoodii la hormariyo. Maxaa laga hormarinayaa? Cala nusuus athaabitati, nusuusta sugan, wa shuyuukhi, shuyuukhdii ra'yigoodii la hormariyo. Sheekhaygii baa sidan ahaan jirayo, kan buu soo yeeli jirayo, weligii sidan buu kusoo dhaqmi jirayo, hadda sheekhaygu ma khalad buu ahaa? Sheekhaygu ma khalad buu ahaa? Haa, sheeka khalad buu ahaa. Sheekhaagu muxuu khalad u ahaan waaya? Haddii shareecada uu gefaso khalad ma gelahayo. Goormaad macsuum ka dhigtay sheekhaaga? Goormuu aabbahaa macsuum yahay? Taqdiimu aaraa'i alaabaa'i wa shuyuukhi iyo wal akaabiri, dadka madaxda, cala nusuusi laga hormariya athaabitati. Min cawaa'iq alitibaaci alkubraa, cawaa'iqda waaweyn ee nabiga Maxamed sala allahu alay raacitaankiisa kaa reebaysa waxaa ka mid a taqdiimu aaraa'i alaabaa'i, aabbayaasha ra'yigoodii oo la hormariya, iyo wa shuyuukhi, shuyuukhdii, iyo walakaabiri, dadkii madaxda ahaa, cala nusuusi saxiixati laga hormariyo. Yaquulu allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum, haddii lahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allahu, war alla wuxuu soo dejiyey u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya, ilahay kitaabkiisa u kaalaya, rasuulkii u kaalaya haddii la yidhahdo, qaaluu waxay dhahayaan: xasbunaa, waxaan ugu filan, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashana waxaan ka soo gaarnay, aabbayaashana waxaan ka helnay, aabbayaashana waxaanu ka fahanay ayaa nagu filan. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay: awalow kaana aabaa'uhum, miyay raacahayaan aabbayaashood iyo awowyaashood iyo sheekhyahoodii miyay raacahayaan? Awalow kaana aabaa'uhum, aabayaashood hadday laa yaclamuuna kuwaan ogeyn shay-an waxba, shay diinta ka mida ayagoon ogeyn miyay aabayaashood iska raacahayaan? Walaa yahtaduuna, aan kuwa hanuunsano xaqi ku hanuunsanaba ayn ahayn. War aabbahaa hadduu dalaal ku sugan yahay ma dalaalkaas ku raaci? Oo sheekhaagu hadduu dalaal ku sugan yahay ma dalaalkaas ku raaci? Waxaa lagu leeyahay xaqa baa yaa muhiim ah inaad raacdo, ee inaad sheekha raacdo ama aabbaha aad raacdo ama fulaan aad raacdaayo ma aha midda ujeedadu ma aha. Waxa weeye xaqa inaad raacdo. Awalow kaana aabaahum, aabaahum aabayaashu hadday yihiin, laa yaclamuuna shayan kuwaan waxba ogeyn miyay raacayaan wey? Walaa yahtaduuna. Qaala Ibnu Kasiir wuxuu yihi fii tafsiirihi lihadihi aayata, aayadantada uu tafsiirahayay: idaa ducuu, haddii loogu yeedho, ilaa diinillahi, ilahay diintiisa haddii loogu yeedho, wa sharcihi haddii loogu yeedho, iyo wamaa awjabahu, alla wuxuu ku waajibiyey haddii loogu yeedho, oo wataraka uu ka taga maa xaramahu, wuxuu alla xarimay uu ka tago, qaaluu waxay dhahayaan: yakfiinaa, waxaa nugu filan, maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, aabbayaashana waxaan ka fahanay oo ka soo gaadhnay, iyo walajdaadi, awowyaashana, oo min adaraa'iqi ah, madaahib iyo diintii ay haysteen iyo madaahibtii iyo dhaqankii ay haysteen aan ka soo gaadhnay, kaasaa nagu filan, iyo walmasaaliki maad diinta haysteen. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: awalow kaana aabaa'ahum, aabayaashadu hadday yihiin, laa yaclamuuna kuwaan ogeyn, shay-an waxba kuwaan ogeyn. Aabayaashada haddayna diintii waxba ka garanaynin oyna xaqi garanaynin, ma aabayaashood bay raacahayaan? Ay laa yafhamuuna xaqan, kuwa aan xaq fahmaynin hadday yihiin, walaa yacrifuunahu aan fahmayn, walaa yacrifuunahu aan garanaynin, walaa yahtaduuna ilayhi aan ku hanuunaynin, fakayfa yatabicuunahum, say u raacahayaan? Walxaalatu haadihi laa yatabicuhum, ma raacahaya aabbayaasha iyo awowyaasha iyo muxuu ahaa mashaa'ikhda, ilaa man huwa ajhalu minhum, qof ayaga ka jaahilsan mooye qof kale ma raacahayo. Qofka ayaga raacayaayo waa qof ayaga ka liito ka jaahilsan weeyaan.
Min ayaa ka mid a wa adalu sabiilan, ka dariiq xuno dariiqiisu ka baadsan yahay. Wa qaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu yihi: yowma maalin tuqallabu la gedgedinayo wujuuhahum wajiyaashooda, yowma maalin tuqallabu wujuuhum wajiyaashooda fi naar, naarta lagu gubahayo oo naarta lagu solahayo, yaquuluuna waxay dhahayaan: yaa laytanaa hoognaye, adacnaa maxaanu adeec weynay Allaha alle, wa adacna arasuula, rasuulka maxaanu adeeci weynay. War maalin aan muxuu ahaa naarta lagu gubahayo, maalin la solahayo, solayga waan garanaynaa baan umalay in kolba dhinac loo dhigo, maarata kolba dhinac kale loo dhigo, maalin naarta lagu solahayo ayay waxay dhahayaan: yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna arasuula, maxaanu adeeci weynay Ilaahay iyo rasuulkiisa, maxaanu adeeci weynay. Wa qaaluu waxay dhahayaan: rabbanaa rabbigayow, innaa anagu adacnaa waxaanu adeecnay saadatanaa madaxdanadii wa kubaraa'anaa madaxdanadii, fa adalluunaa waxay nagu dhumiyeen asabiila, jidkii bay naga dhumiyeen. Marka iyadaa calaacal miyuu tari? Sheekhaygii baa i dhumiyey oo xaq inuu taagan yahay moodahayey, aabbahay baan raacay oo maaragtay maanta calaacal ma jiro. Markaas calaacal wax anfacayaa ma jiro. Calaacalku hadda maanta kula yaallaa cimrigaagii horay ee tegey inaad tidhahdo alalaha wixii horay een horay u sameeyey aan khalad ku dhace, haddaan toobad keenhaya oo haddaan xagga cagta saarhaya, inuu qofku yidhaahdo sidaa iyada abaa maaragtay ayaa la rabaa mooye, maalin ceeriya fadhaar kala dhaceen inaad tidhaahdo haddaan muxuu ahaa shallaayahaya, taasaa wax lagu leeyahay waxba kama jiraan. Fa adalluuna wax nagu leeyahay sabiila. Rabbanaa rabbigayow aatihim sii ducfayni laban laab oo min alcadaabi cadaabka, walcanhum ilaahayow lacnad lacnan kabiiran, lacnad weyn ilaahu ku rid ayay dhahay maaragtay. Qaala Shawkaan markaas ilaahayna waa ka yidhi markaa: likullin dicfun walaakin laa tacmaluuna. Kii wax dhumiyey iyo kii la dhumiyey isaga raacay labaduba laban laab bay leeyihiin, laban laab oo naarta loo laban laabayo ayay leeyihiin. Qaala Shawkaaniyu wuxuu yihi: walmuraadu bisaadati iyo walkubaraa laga wado hum alru'asaau madaxdii iyo walqaadatu kuwii hogaamiyaasha ahaa, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen yumtathaluuna amrahum amarkooda kuwii la qaato fi dunya addunyada lagu qaadan jiray, wayuqtadawna bihim lagu daydo. Wa fii haadaa kaa waxaa ku sugan zajrun can taqliidi, inaad tidhahdo hebel baan iska raaci un, hebel baan iska raaci un, iskaga daro wuxuu samayna waa samay, kolley isagu xaq buu ku taagan yahay, ana xaqii uu ku taagnaa baanu kaga dayanayaa inuu qofku yidhaahdo, taas ayaa laysu diidaya taqliidkaas. Wa kam fi lkitaabi, kitaabka imisaa ku sugan alcasiizi min atanbiihi calaa haadaa kaa laysaga digayo iyo wataxdiiri minhu iyo watanfiiri can maarata layska cayrinayo, walaakin liman yafhamu macnaa kalaami illahi wayaqtadii bihi oo wayansifu nafsahu wayansifu min nafsihi. Arrintaa iyada ah waxay un anfacaysaa taxdiirku iyo maarata tanbiihu wuxuu anfacahayaa qof fahmahaya Ilahay kalaamkiisa fahmahaya, kadibna ku dayanhaya, kadibna naftiisa ka garsoorahayo, naftiisa intuu la hadla dhahaya khalad baad ku sugan tahay, ha waxaa markaa samaysay khalad baad ku sugnayd, qofkaa xaq la-aan baad ku raacday, saasaas baad ku sugnayd. Laa liman huwa min jinsi alancaami fi suu'i lfahmi, laakiin kuma sugna qofka la yidhaahdo, yani laa liman qofku uguma sugna taxdiir iyo tambiih uguma sugna, huwa isagoo min jinsi alancaami xoolahoo kaleeta, xageebu xoolaha kagala mid yahay fii suu'i lfahmi, fahmi darida, fahmi xumida. Sida xoolaha haddaad maanta aad u sheekaysa ayna xaq iyo wax xag kale aan u kala garanaynin, qofka aan xaqa yani u kala garanaynin kaa isagaa muxuu ahaa tambiih uguma sugna iyo taxdiir iyo tafsiir toona. Laa liman uguma sugna huwa isagoo min jinsil ancaami fii suu'i lfahmi iyo wa masiidi lbalaadati, yani damiinnimada yani ziyaadadeeda, iyo wa shiddati tacasubi, tacasubka zaa'idka ah. Ha kolley hebel, ha hebel xaq buu ku taagan yahay, xaqan waa raaci, aadan xaqii in ku jiriya kala ogeyn. Waqad waradat aathaarun kasiiratu baa soo artay can isalafi, salaf ka soo artay, taasoo tuxadiru ka digaysa min dalika arrinka. Waxaa ka soo aroortay aathaar ayaa waxay ka soo aroortay salafkii, taasoo ka digaysa min dalika, yani inuu qofka laskaga raaco uun muxuu ahaa ra'yigii uu leeyahay aabbu ahaa iyo hooyu ahaa maarata lagu raacayo. Wa minha waxaa ka mida qowl Ibni Cabaasin, Ibn Cabaas qowlkiisa radia allahu canhuma licurwata, Cura uu yihi Curwata bnu Zubayr, xiina qaala markuu yihi lahu isaga fii mas'alatin, mas'ale uu ka hadlayo Ibni Cabaas markuu u sheegay: amaa Abu Bakrin iyo wa Cumara falam yafcalaa. Ibn Cabaas dabcan wuxuu yidhi masalada saa iyo saasa nabigaa sameeyey buu yihi. Markaasuu Curwana wuxuu yidhi: amaa Abu Bakr wa Cumar falam yafcalaa, ma aynan samaynin sidaas, Cumar iyo Abubakr saa ma samaynin. Ibn Cabaas muxuu leeyahay sidaas waxaa sameeyey Nabi Maxamed baa saa sameeyey. Curwana muxuu yidhi Abubakar iyo Cumar saa mayna samaynin. Kolkaasuu wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas: wallaahi baan ku dhaartee, Wamaa araakum idinma arkayo muntahiina warkaa inaad ka reebtoomaysaan xataa yucadibkum allahu, ilaahay ilaa idinka cadaabo, ilaa Ilaahay uu idinka cadaabo arrintaan ma joojinaysaan. Markuu Ilaahay idin cadaabo baad arrintaas keenaysaa waad naarta gashaan. Nuxadithukum can nabiyi baan idinka warramaynaa sala allahu alayhi wasalam, oo nabigi baa saa yidhi, nabigaa saa faray baan idin dhahaynaa. Watuxadithuuna waxaad nooga warramaysaan can Abi Bakr wa Cumar, Cumar iyo Abubakr baad nooga warramaysaan. Cumar baa saa yeelay, Cumar ma Cumar iyo Abubakr baad garab dhigaysaan Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam qowlkiisa iyo xadiiskaas aad garab dhigaysaan ilaa aad naarka gashaan ma daynaysaan saas. Wa qowlu Ibn Mascuud baa ka mid radia allahu canhu uu yidhi: alaa laa yuqallidanna axadukum, midki yuusan garbatabsanin oo uusan diintiisa ku ahaa, alaa laa yuqallidanna axadukum diinahu, diintiisa yuusan u dhiibanin rajula nin yuusan kaga dayanin. In aamana aamana, haddii uu iimaan yeesho iimaankaas ku sugnaanaya, wa in kafara kafara, haddii uu gaaloobana gaalnimada ku dhacahaya. Qofkaa yuusan midkiina u dhiibanin diintiisii. Fain kuntum haddaad tihiin laabudda kuwa saas yeelahaya, fain kuntum haddaad tihiin laabudda muqtadiina kuwa kudayn haddaad tihiin, fabilmayiti, kuwii dhintay ee la og yahay wanaag iyo salaax inay ku dhinteen kuwaas haa. Fa ina alxaya xayigii midkii noolaa laa yuumanu calayhi loogama aaminaha alfitnatu diinta inuu ka baxo. Wa fii riwaayatin canhu: laa yuqalidana axadukum diinahu, diintiisi rajulan yuusan u garba tabsaninoo yuusan nin arrintii yuusan ku dayanin si indhala-aana. In aamana hadduu rumeeyo aamana, wain kafara hadduu kufriyana kafara. Fainahu laa uswata fi shari, sharka iyo xumaanta layskagama daydo, sharka iyo xumaanta layskagama daydee. Qofkii muxuu ahaa yani qofna yuusan diintiisii qof fulaan u dhiibaninoo uusan dhihin hebel wuxuu yahay maacno ahayo aan kaga danaya yuusan dhihin. Wa qaala Cumar bn Cabdilcaziiz wuxuu yihi radia allahu canhu: laa ra'ya liaxadin maca sunnatin sanahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, sunna uu rasuulka Ilaahay jideeyey maceeda qof ra'yi uu leeyahay ma soconhayo waay. Laa ra'ya liaxadin, qof ra'yi uma sugnaanin maca sunnatin sanahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, sunna uu Nabi Maxamed jideeyey agteeda qof kale oo ra'yi u sugnaanin oo la dhihi hebel baa saas yidhi la dhihi ma uu jiro waayo. Wa qaala Shaaficiyu raximahu llahu tacaala, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: ajmaca annaasu, dadku waxay ku kulmeen calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, qofkii ay u caddaato sunna nabi oo rasuulka ilahi sunadiisa ay u caddaato, lam yakun lahu uma sugnaanin an yadacaha inuu ka tago liqawli axadin qowl, liqawli axadin qof qowlkiis oo minaas ka mid ah. Sunno nabiga ka sugnaatay sala allahu alay slam hadday kuu caddaato inaad sunnada iyada ahayd ooga tagto hebel baa sidaa yidhi ma jirta buu leeyahay taas Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Ajmaca annaasu waxay ku kulmeen calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, qofkay sunnadii nabigu oo ay u caddaato lam yakun lahu inaysan uu sugnaanin yadacahaa inuu an yadacahaa inuu ka tago liqawli axadin qof qowlkiiso min naasas ka mid a. Qofkaas yaa ka mid a? Haddii isagaa ka mida Shaafici. Haddaad hadda ku idhahdo rasuulka Ilahi baa sidaas yidhi oo tidhahdo maya saas haddii rasuulku yidhi Shaaficina sidan iyo sidan buu yidhi, oo hadde Shaafici anagu Shaaficiyaan nahay, Shaaficiyaan iska qabsanaynaa, Maalikiyaan nahay, Maaliki baa saa yidhi oo saasaan iska qabsanaynaa. Imaam ninkii saxaabiga Ibn Cabaas muxuu yidhi? Wallahi yani arrintaa ka zuulmaysaan ilaa Ilaahay cadaab idinku soo dejiyo. Nabigaanu idinka warramaynaa, idina waxaad sheegaysaan Abubakar iyo Cumar baad sheegaysaan. Marka sunnadii nabiga qofka ay u caddaato wuxuu ku qasban yahay inuu maaragtay samcan wa taaca yidhaho, madaxa uu ruxo ayuu maaragtay ku qasban yahay, inuu qof qowl kale qof kale qowlki uu keeno meesha kuma jirta wey. Wasaxa canhu waxaa ka asaxay annahu qaala inuu yidhi: laa qawla liaxadin, axad qowl uma sugnaanin maca sunnati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, sunnadii nabiga oo taalla qowl kale inaa waan qabsan uu yidhaahdo taa iyada ah laga yeeli mahayo. Qaala Ibnu Khusaymata wuxuu yihi: laa qawla liaxadin, qowl uma sugnaanin, laa qawla liaxadin, axad qowl uma sugnaanin maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam idaa saxa alkhabaru canhu, markuu nabiga qowlku ka ansaxo qowl kale oo la dhahayo hebel baa qowlkaas yidhi oo la dugsanaya ma ay jirto ama la raacayo. Walibni Taymiya kalaamu nafiis baa usugnaaday xawla dalika arrinkaas agteeda, id yaquulu uu leeyahay: fadiin ullahi, Ilaahay diintiisu mabniyun tu la dhisay weeye calaa itibaaci kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa raacitaankiisa, wa sunnati nabiyihi bay ku dhisan tahay, iyo wamaa ittafaqat calayhi lummatu, ummaddu waxay isku raacday. Fa haadihi halaatu, saddexdantada, hiya almacsuumatu, waa midda ilaa shan weeyaan, saddexda ilaa shan, kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga, ajmaca maa ajmacat calayhi lummatu, saddexdaas ayaa macsuuma. Wamaa tanaazacat fiihi lummatu, ummaddu waxay ku muranto isku qaqabsatay, radduuhu ila Allahi wa ilaa rasuulihi, Radduhu u celiya ila Allahi warasuuli celiya. Hadday arrin ummaddu isku qabato, sida weyi iyo sida weeye isku qabato, war Ilaahay baa ina kala bixinaya oo rasuulkiisa ina kala bixinaye, inoo celiya Ilaahay maarata kitaabkiisa, sunnada nabiga inoo celiya. Walaysa liaxadin uma sugnaanin an yansiba inuu taago lilummati ummadda shaksan qof inuu hordhigo yadcuu ugu yeedhaya ilaa dariiqatihi, qof le war aniga soo raac, ururkayga soo raac, kooxdayda soo raac, jamaacadayda soo raaca, in qof yani dadka la horjoojiyo saas qof ugu yeedhayo isaga dariiqadiisa in la raaco, in qofna loo joojiye ma aha. Kaasoo yuwaali calayha wa yucaadi, dariiqadiisaas wixii qaatana ku jeclaanhaya, had wixii maarata dariiqadaa ka leexdana kula colloobahaya, kaa iyada maarata yaa la yeeli buu leeyahay. Hayra kalaami illahi wa rasuulihi wamaa ajmacda calayhi lummatu. Saddexdaa arrimood unbay suurtagal tahay in dadka loo joojiyo oo la yidhaahdo maarata kan raaca Ilahay kitaabkiisa, sunnada nabiga iyo waxay ku kulantay ummadda ku kulantay. Bal haadaa kaasi min ficli ahlilbidac, in la yidhaahdo qofka raaca, shar iyo khayr wuxuu yahay raaca, sheekh hebel weeye raaca in la yidhaahdayo waxa weeyaan min ficli ahli lbidaci, dadka ahlulbidaca ficilkooda, aladiina kuwaasoo yansibuuna taagaya lahum ayaga shaksan qof hor jooga udhigaya, aw kalaaman kalaam oo yacrifuuna ay isku garanayaan bihi isaga bayna alummati, hadal afshaaq oo ay isku garanayaan, kuwaasoo yuwaaluuna bihi calaa dalika alkalaami, kalaamka isagaa ay isku jeclaanayaan oo isku og yihiin, aw tilka sunnati sunnada isagaa wa yucaaduuna ay ku collotamayaan. Sunnadiisa haddii la raacana iyo kalaamka haddii la raacana lagu jeclaa qofkii, kii diidana lagu colaysanayo. Wayadullu calaa mablagi ljinaayati, jinaayada weynankeeda waxaa kutusinaya iyo yoolkeeda, allatii taasoo yuusalu ilayha lagu gaadho taqdiimu aaraa'i rijaali, ragga aaraadooda horumarintooda, ragga aaraadooda horumarinteeda, aabihii iyo awowgii iyo ajdaadii iyo adeeradii iyo mashaaikhdii weeyaan. Allatii tuusalu laga gaadhay ilayha iyada taqdiimu aaraa'i rijaali ayan kaanuu ciddi dooni ha noqdaane, cala nasi saxiixi laga horumarinayo qowlulkarkiyi, Karkhi qowlkiisii weeye ayaa kutusinaya. Muxuu yidhi? Cafa Allahu canhu, Allah cafiye. Muxuu yidhi sheekhaas? Kullu aayatin tukhaalifu maa calayhi asxaabuna, asxaabtanadu waxa ay qabto aayaddii khilaafsan, asxaabtanadu waxa ay qabto aayaddii khilaafsan, fa hiya mu'awalatun, waa mid la leexinaya macnaheeda oo lagu leexinaya sida ay qabto asxaabtanadu, oo mansuukhatun, labadan bay mid tahay. Aayaddii annagana khilaafta oo asxaabtanada khilaafta laba bay mid tahay, inay aayaddaas mansuukho tahay, macnaheedii in la leexiyo oo waxaan anagu yani jamaacadanadu ay doonaysa lagu leexiyo, labadan bay mid noqone, macnaheedu aayaddasaa kuma saxna. Waa hadday anaga naga hor timaado macnihii annaga yani dadkanagan iyo jamaacadanadan ay khilaaftay waayo. Wa kullu xadiidin kadalika, xadiid kasta oo annagana khilaafana fa mu'awalun oo mansuuqun, sidaasoo kale waa mid la awilahayo ama mansuuq ah. Xadiid kasta oo na khilaafa, aayad kasta oo na khilaafta, jamaacadanadu waxa ay ku sugan tahay khilaafta, aayadda macnaheeda waa la bedeli, macnaha ay ku socon tahay waa laga bedeli, macna kalea loo awili, ama aayadda ama xadiidkaasu mansuuq buu noqonayaa. Qultu waxaan idhi buuri, wahaadaa kaas huwa isagu maa calayhi.